Nicholas Kay, Ambassador Nicholas Kay, oo ah qaybsanaha Ban Ki-moon ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Somaliland iyo Soomaaliya. Waa markii labaad halkan yimaado muddo sanad iyo bil baa kasoo wareegtan malina markii ugu horreysay uu halkan yimi. Sidaa ogtihiin, xafiiskan UNSOM la yidhaahdo wuxuu leeyahay laba qaybood, qayb political iyo qayb ah humanitarian ama biniaadamnimada ayuu qaabilsan yahay. Labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Sidaa darteed inagu mar walba waynu ka tirsannahay xafiisyadan Hargeysa jooga ee uu isagu maamulo. Qayb waxaa haysata ku-xigeenadiisa waxaa ka mid ah Philip Lazzarini oo qaybta haysta qaybta biniaadamnimo iyo Sureer oo qaybta siyaasadda haysata. Markaasaa darteed waynu ku jirnaa mar walba labada qaybood ee uu maamulo. Inagu qaybtaynu xoog uga wada shaqaynayna baryahan dambe waxay ahayd qaybtan humanitarianka ama qaybta biniaadamnimada oo Philip Lazzarini ninka la yidhaahdaa oo ku-xigeenkiisa ahay uu aada ugala shaqayn jiray. Shirarkiisa, shirarkaynu qabanno oo dhan, oo kii ugu dambeeyey ahaa kii caawimooyinka, iskudubaridka caawimooyinka ee lagu qabtay ambassador. Sidaa darteed waxaynu markaa rajaynaynaa insha Allah inaynu wada shaqaynteenna iyo innaga iyo Ambassador Nicholas Kay inaynu sii wanaajino, aynu sii horumarino, waxyaabaha aynu isla fahmi la'aanahayna aynu meel fiican ku tiirno xilligan, oo insha Allah marka uu inaga noqdana uu inaga noqon doono inagoo isfaham wanaagsan ka gaadhnay. Mahadsantiid.
Thank you. Thank you very much, Minister. It's a great pleasure to be back again in Somaliland. I've arrived safely this morning from Garowe, and I will be staying at least a day in Hargeisa, and I look forward to meeting His Excellency President Silanyo and also many of the ministers in the government. I'm the head of the UN family, as the Vice Minister said, so it's also a chance for me to meet and see the work that the whole UN family is doing in Somaliland to support the people of Somaliland for better peace, stability, and prosperity. Thank you.
Thank you very much. Waa mahadsantihiin.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.